Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaan naga daawanaysa waa Gurmad Midiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa qayb ka noqonaya Somaliland oo xilligan saxeexaysa heshiis cusub oo dhankaasi iyo sidoo kale difaaca ah, iyo sidoo kale saldhigii militari ee magaalada Berbera gabagaba ku dhow, qalab casri oo halkaasi lagu rakibay, sawiro cusub oo raadaradu ka muujinayaan iyo guusha taariikhiga ee Jamhuuriyadda Somaliland xilligani gaadhay. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doono. Qodobada kale xasaasiga iyo daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aad kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqonaya dhankaas iyo sidoo kale gudaha magaalada Laascaanood oo ay ka dhaceen dilal gaadhaya afar dil oon loo hayn ciddii geysatay iyo dilalka oo sii taraya, fashil xoogan oo ku yimi maamulka Firdhiye iyo sidoo kale kufsi baaxad leh oo halkaasi ka socda, kala dambeyn la-aan iyo nidaam darre halkaasi ka jirta. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doono. Wararka iyo sidoo kale warbiximaha kale daawadayaalkan idinkula wadaagi doono waxaa qayb ka noqonaya dowladda Imaaraadka Carabta oo qorsheynaysa arrimaha aqoonsiga Somaliland. Haddaba maxaa arrintaasi ka jira? Qodobadaasi oo qodobo kaleo xasaasiya ka mid yihiin wararka caalamka ayaan daawadayaalkan idinkula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsana aan ku bilaabay daawadayaal. Dhankaas iyo sidoo kale magaalada Berbera waxaa gabagabo ku dhow dhismaha militari ee ka dhismaya eerboorka magaalada Berbera, kadib markii Jamhuuriyadda Somaliland si wada jir ay ugu wareejisay wadamada Israel, Mareykanka iyo Imaaraadka Carabta eerboorkaasi, kuwaasi oo ka dhisanaya gudaha magaalada eerboorka magaalada Berbera gudihiisa saldhigyo militari iyo agab casri ah. Siday muujinayaan sawirada ay raadaradu qaadeen, waxaa lagu rakibay nidaamka difaaca ee Iron Dome ee dalka Israel, kaasi oo lagu tala guud ahaanba inuu difaaco hawada Somaliland. Sidoo kale magaalada Berbera si weyn loogaga baqayay Xuutiyiinta dalka Yemen iyo hanjabaado ay kala kulantay ayaa xilligani guud ahaanba ka nabad gashay hanjabadahaas, kadib markii lagu rakibay labada nidaam difaaca ee adduunka ugu casirsan, waa ka Maraykanka iyo sidoo kale ka Israel, kuwaasi oo damaanad qaadaya inay ilaaliyaan hawada Mareedi Jeex ilaa iyo sidoo kale buroleyda Golis ee marta gobolka Saaxil iyo sidoo kale dekeda marsada magaalada Berbera. Xaaladda magaalada ayay sheegeen wadamada inay safe tahay, islamarkaasna marnaba aan looga baqi doonin diyaaradaha isqarxiya iyo sidoo kale kuwa kala toona. Waxaanay sheegeen halkaasi inay keeneen anti-drone iyo sidoo kale guud ahaanba raadarada casriga ah iyo nidaamka difaaca hawada ee sida weyn ula socda dhaqdhaqaaqa hawada. Sidoo kale intaas waxaa dheer in lagu rakibay nidaamka difaaca dhulka oo isna la socda dhaqdhaqaaqa dhulka iyo waxyaabaha jawiga hoose ku socda. Sidoo kale waxaa la socda nidaamka difaaca badda, kaasi oo inta badan ka warhaya hirarka iskaraacaya badda, waxa kusoo kordha iyo sidoo kale guuxa dheeraadka ee halkaas yimaada, kana warqabi kara doonyaha yaryar, maraakiibta waaweyn iyo gujisada badda gunteeda muquuraba. Somaliland ayaa xilligan waxay gaadhay guul weyn, taasi oo ah in guud ahaanba la damaanad qaaday ilaheedii istaraatiijiga ahaa oo ay ka mid ahayn eerbooradeedii iyo sidoo kale dekadaheeda. Xilligana dhismo weyn ka socdo eerbooradeedii ugu waaweynaa mid ka mid ah, kaasi oo noqon doona il caalami ay isticmaalaan militariga adduunka ugu awooda badan. Si kastoo noqotoba, marba marka ka dambeysa waxaa socda arrimo kala duwan, kuwaasi oo la doonaya in dib eegis lagu sameeyo sidii weli loo dardargelin lahaa dhankaasi sidoo kale arrimaha Somaliland. Israel dhankeeda waxay wada dardargelinta aqoonsiga Somaliland, wada shaqaynteeda iyo sidoo kale sidii heer u gaadhsiin lahayd jamhuuriyadda, taakulaynta ciidanka, tababaridda ciidamada cirka iyo sidoo kale nugleynta cadowga, iyo sidoo kale sidii Somaliland guud ahaanbay guul uga gaadhi lahayd Soomaaliya, iyadoo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud xilligani la kulmaysa hanjabaado kala duwan iyo sidoo kale fowdooyin kala duwan oo gudaheeda ayay isku dayeysa inay khalkhalgeliso ammaanka gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dhankeeda xilligan waxay samaysay dadaalkii ugu weynaa oo dhanka militariga siyaasadaba, kuwaasi oo hortaagaya tallaabooyinka ay doon inay qaadaan wadamada cadowga ku ah Somaliland, kuwaasi oo muujinaya guud ahaanba inay arrintu tahay mid aan waxba laga bedeli karin, islamarkaasina ay tahay mid ay doonayso Somaliland inay si weyn ugu muujiso arrimaheeda dhaqaale iyo sidoo kale arrimaheeda sirdoonba. Somaliland ayaa haddaba xilligan helaysa mid ka mid a eerboorada ugu casrisan dhanka militariga, qalabka ugu casrisanna ku rakiban yahay ee dhaca qaaradda Afrika, khaasatan Bariga Afrika. Dalalka Ruushka, Jaynaha iyo sidoo kale wadamo kale oo Somaliland kasoo horjeeda, Turkiga ku jiro iyo Iiraan, ayaa xilligan waxay wadaan tallaabooyin la doonayo in lagu tashuush geliyo laguna carqaladeeyo sumcadda iyo sharafta Somaliland, kuwaas iyo soo maalgelinaya Xuutiyiinta dalka Yemen iyo kooxo kale oo xag jira, islamarkaasna caalamka ka diiwaangashan argagixiso inay yihiin.
Xaaladaha kala duwan ee xilligan haddaba kooxahaasi ay wajahayaan ayaa waxay doonayaan guud ahaanba Somaliland ka dhigaan mandaqadan ammaan ahayn, taasi oo la doonayo in lagu daro wadamada adduunka ugu halista badan leh. Sida la ogsoon yahay, daraasad dhowaan soo baxday ayaa waxay Somaliland ka reebtay wadamada halista adduunka ka ah, halka Soomaaliyana ay ka gashay kaalinta 11aad wadamada adduunka ugu halista badan leh, iyadoo daraasada markaa la eegana aad moodin la baalmaray habka rasmiga ay wax lagu qiyaaso, iyadoo Soomaaliya la gashay kaalinta 11aad, halka Ruushkana la gashay kaalinta koowaad. Tana waxay noqonaysaa mid aan isu dhoweyn, oo Ruushka waa dalweyne aada u nabada, islamarkaasina aan haba yaraatay ka jirin carqalad si aweyn markaa laga reebo diyaaradaha isqarxiya ee dhankaas iyo sidoo kale Ukraine. Balse Soomaaliya dad isqarxiya ayaa gudaheeda ku nool. Tanna waxay noqonaysaa inay ka riski badan tahay diyaaradaha isqarxiya, oo diyaaradaha waa la hagaa, balse qofka shakhsiga ah isaga lama hago ee isaga ayaa isaga. Tanna waxay noqonaysaa inaanu marnaba anti-target noqon karin qofku, balse diyaaraddu ay anti-target noqon karto. Si kastoy noqotoba, Soomaaliya oo ka mid a wadamada adduunka ugu amniga xun leh, ugu dowladda xun leh, ugu musuq maasuqa badan leh, ugu dhaqaalaha liita, sidoo kale ugu ciidanka liita, ugu dowladnimada liita, ayaa xilligan waxay doonaysaa inay adduunka qaybo dalal awood leh wax ka bedesho. Tanna waxay muujinaysaa in dowladda Soomaaliya wax ka bedeli weyday Jubbaland iyo Puntland, balse ay isku dayeysay inay wax ka bedesho siyaasadda Afrika. Taasna ay tahay weedhii Soomaaliyeed odhan jirtay: "Ordi socon weyne aynu cararno." Yacnii qof orodka awoodi waayey ma awoodi karo inuu qof socod awoodi waayey inuu ordo ma awoodi karo. Waa tahay daawadayaal, haddii qodobkaasi intaasi kaga gudubno, wararka kale halkan aynu kala wadaagi doono waxaa qayb ka noqonaya Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo xulufadooda ayaa xilligan isu diyaarinaya sidii ay Laasqor iyo Somaliland ugu soo qaadi lahaayeen weerar. Inkastoo ay hortaageen Xuutiyiinta dalka Yeman, waxay sheegeen xilligaan ka jawaabnay islamarkaasna aan tijaabina awoodeen een ka adkaana Xuutiyiinta Yeman, lambarka labaad een ku duuli doonaa waa inuu noqdaa Somaliland. Waa sida ay aaminsan yihiin xulufada Sacuudiga, Turkiga iyo sidoo kale Bakistan. Haddaba dowladda Israa'iil ayaa sheegtay Somaliland inay ku dari doonto xulufadeeda, islamarkaasna marnaba aanay suurtogeli doonin arrintani. Waxaanay sheegtay inay arrintan u daba fadhiisan doonto oo keliya inay Somaliland ogolaato keliya. Somaliland ayaa lagu dari doonaa xulufada adduunka ugu awooda badan leh, taasi oo haddii Sacuudigu soo weeraro iyo Bakistan iyo Turkigu Somaliland taaka ka mid a, ay wadamada Argentiin, Khubris iyo sidoo kale Greeg, Israel iyo Imaaraadka Carabtu ay gacanta saari doonaan. Xilfiga ugu awooda badan leh xilligan ay gashay dhankaas iyo sidoo kale Somaliland ayaa wax noqonaya mid kasii awood badan dhankaas iyo sidoo kale Bakistan. Bakistan oo ka tirsan wadamada caalamka haysta awoodda nuclearka, ahna dalka keliya islaami haysta, ayaa xulufada qeybka ah. Balse ku darso Somalilandna waxaa xulufo lahaa Israel oo ka mid ah wadamada nuclearka haysta kana awooda badan leh Bakistan, sidoo kalena aadka ugu agdhow dalka Mareykanka. Arrintan waxay noqonaysaa mid si weyn iyaduna gaashaanka ugu daruureysa in saaxiibada dhankaas iyo sidoo kale Soomaaliya ay soo weeraraan gudaha Somaliland. Wadamada caalamka ayaa si weyn ugu tartamaya gudaha Somaliland, waxaanay doonayaan inay heshiisyo kala duwan la galaan. Haddaynu wararka caalamka daawadayaal eegno, dhankaas iyo sidoo kale wadamada Sacuudiga iyo sidoo kale saaxiibadiisa, dalka Sacuudiga ayaa la kulmaya duqeymihii ugu xoogan, iyadoo maanta duqeyn xoogani ka dhacday airboorka Jidda ee dalka Sacuudiga, taasi ay qarxiyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xuutiyiinta dalka Yemen ama kooxda Ansaarullah lagu magacaabo ee gacanta ku haysa badanaa dalka Yemen, taasi oo dowladda Sacuudiga u aragtay cadow soo jireena, isla markaasna sidaas ay ugu soo duushay. Dhanka kale, diyaaradaha dalka Israa'iil ayaa duqeymo xoogan ka fuliyey gudaha dalka Yemen, iyadoo beegsatay madax sarsare oo ka tirsan kooxda Xuutiyiinta ee dalkaas. Waa tahay daawadayaal, haddaynu eegno wararka kale caalamka, dalalka Ukraine iyo Ruushka ayaa xilligan u dhow inay waanwaan wadahadal galaan, islamarkaasna guud ahaanba soo afjaraan colaada kana guuleystaan dagaalka 40 sano qaatay dhex maray. Daawadayaal, walaalka nagula socoto Gurmad Media, wixii war naga soo gaadhay dalkee daafaca caalamka intaasi naga getin. Kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa isma dhaafna, amaan Allah.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo, ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitir baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka wuxuu u baahan yahay barkadii, barkad ma leh, meel lagu wasaysto masaajidka lagu wasaysto ma leh. Lambar 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan.
Masaajidka wuxuu kaloo u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama.